بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuulu Asitta ayaan soo wadnay. Waxaan soo qaadanay asalkeena koowaad ayaan soo qaadanay. Caaw waxaan ka bilaabi doonaa al aslu athaani, asalkeena labaad. Wuxuu yidhi mu'alifkeena raximahu llahu raxmata waasica: amara Allahu. Alaslu athaani, asalkeena labaad. Amara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray bilijtimaaci, in lagu kulmo oo lagu midoobo, fi ddiini, diinka. Wanahaa, wuxuu reebay Allah subxaanahu wa tacaala, can itafaruqi, in lagu kala tago, fiihi fi ddiini, diinka dhexdiisa in lagu kala tagana oo laisku khilaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu reebay. Fabayana Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, haadaa kan oo diinka in lagu midoobo oo haddana uu reebay in lagu kala tagana wuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, bayaanan, caddeyn, shaafiyan, oo ku filan ayuu caddeeyey ama wax caafinayso, taasoo tafhamuhu, ay fahmayso, alcawaamu, yacni caamada ama dadka dhan ay wada fahmayaan. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay Allah subxaanahu wa tacaala, an nakuuna, inaan noqono ama in aan noqono sidii kaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, ku kala tagay, oo wakhtalafuu, haddana isku khilaafay, diinka dhexda isku khilaafay, oo qablanaa, anaga naga horreeyey, oo fahalakuu, markaasnay halaagsameen. Wadakara, wuxuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala, annahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amara, inuu amray, almuslimiina, muslimiinta, bilijtimaaci, inay ku midoobaan, fi ddiini, diinka. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can itafaruqi, inay ku kala tagaan, fiihi, diinka dhexdiisa. Wayasiiduhu, waxaa u siyaadinayo arrinkaas, wuduuxan, caddeyn iyo bayaanin la bayaananayo, maa kii waradad, ay la soo aroortay, bihi maagaas, assunnatu, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo min alcajabi alcujaabi, waxyaalaha lala yaabo ka mid ahaa, ama waxyaalaha lala yaabo kan ugu yaabka badan ayagoo ay ka mid tahay, fii daalika, arrinkaas dhexdiisa la caddeeyey. Uma intaas kadib saara, wuxuu noqday, u ahaaday, al-amru, arrinka, ilaa ana aliftiraaqa, kali tegitaan oo lagu kala tago, fii usuuli ddiini, diinka dhexdiisa in lagu kala tago, iyo wa furuucihi, iyo diinka furuucdiisa in lagu kala tagaba, huwa, isaga inuu yahay alcilmu, aqoon inay tahay ayaa dadkii ku dhacay, iyo walfiqhu, inuu yahay fahan la fahmo, fi diini, diinka dhexdiisa. Wa saara, wuxuu noqday, alijtimaacu, in lagu kulmo, fi diini, diinkaba, laa yaquuluhu, mid uusan dhehaynin, ilaa zindiiqun, ilaa mid zindiiq mooye, diinlaaw mooye, aw majnuunun, ama mid waalan mooye. Asalkan labaad mu'alifkeen wuxuu u baabeystay, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in diinka lagu midoobo, diinka lagu midoobo, diinka in la qaato, diinka in lagu dhaqmo, aan lagu kala tegin. Amara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray, bilijtimaaci, in lagu midoobo, in lagu kulmo, fi diini, diinka dhexdiisa. Wanahaa, wuxuuna reebay, can itafaruqi, in lagu kala tago, fiihi, diinka dhexdiisa in lagu kala tago oo la iskhilaafo oo la isdagaalo oo col la noqdo, oo yacni koox koox kale inay yani ay diinka ay ka saarayso ama ay ku tilmaamayso inay yihiin ahlulbidca. Ilaahay wuu diiday. Ilaahay muslimiinta wuxuu amray in diinkan ay wada qaataan, ay wada qabsadaan, ay isxoojiyaan, waayo muslimiinta dhan waa hal ummad weeye. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay muslimiinta kiisa carabka ah, kiisa cajamka ah, kii madow iyo kii cad, Midka weyn iyo midka yar, rag iyo dumarba, intaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin hal ummad, inay yihiin hal ummad oo haddana Allah subxaanahu wa tacaala rabbi u yahay oo ay caabudayaan. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiintan asiga ayaa ku magacaabay muslimiin, kuwa hoggaansan Ilaahay u hoggaansan. Huwa samaakumul muslimiin. Ilahay asigaa nagu magacaabay inaan muslimiin nahay, asigana aan u hoggaansanay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ummadda muslimiinta oo diinka islaamka haysta inay diinkooda ay ku dhigaan oo khilaaf ay iskhilaafayaan inay ka tagaan, inaysan iskhilaafin. Sidoo kalena diinka inaysan ku kala tagin oo diinka ay wada qaataan oo dhammaantiis ay ku wada dhaqmaan. Oo diinka lagu kala tago waxaa ka mid ah in diinka qaar ka mid ah la rumeeyo, qaar kale la beeniyo. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, waa diinka lagu kala tago. Marka mu'alifku wuxuu leeyahay amara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray muslimiinta ayuu amray bilijtimaaci, inay ku kulmaan, fi ddiini, diinka dhexdiisa inay ku kulmaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu amray. Wanahaa, wuxuu ka reebay, can itafaruqi, inay ku kala tagaan, fiihi fi ddiini, diinka dhexdiisa inay ku kala tagaanna Ilaahay wuu ka reebay. Fabayana Allahu, Ilaahay wuu caddeeyey, haadaa, arrinkan oo ah in diinka lagu kulmo oo diinka lagu midoobo oo aan lagu kala tagin, bayaanan, caddeen, shaafiyan, oo haddana ku filan ama aad loo caddeeyay oo qofka yacnii qalbigiisa buka ama khilaaf wada uu ku caafimaadi karo, taasoo tafhamuhu ay fahmaysa alcawaamu, yacni dadka caamada, dadka dhan ay wada fahmayaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muslimiinta dhan ayuu la hadlay Allah subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay Ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi, cabsidiisa oo dhabta ah oo waajibka ay tahay Ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha geeriyoonina oo geeridaysan idin imaanin ilaa idinkoo muslimiin ah oo hoggaansamay oo qalbigiina mid uu yahay, diinkiina mid uu yahay, arrinkiina mid uu yahay mooye, yacnii iska ilaali wey inaad ku kala tagtaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay xarigiisa qabsada, xarigga Ilaahayna waa diinkan Ilaahay soo dejiyey. Walaa tafaraquu, hana ha ku kala tagina diinka inaad ku kala tagtaan oo aad iskhilaaftaan oo aad murantaan iyaysan noqonin. Ilaahay marna wuxuu leeyahay walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina sidii kuwii oo kale tafaraquu iskhilaafay oo diinkii ku kala tagay oo haddana wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markay u timaaday caddeyntii caddeed iyo xujadii iyo aayadihii Ilaahay uu ku amraayay in ummadda ay midoobaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa diinka isku khilaafo oo diinka ku kala tago oo aan ku midoobin waxaa u sugnaaday cadaab aada u weyn ayaa u sugnaaday. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina, muranka iyo dooda ka daaya diinka dhexdiisa, oo fatafshaluu, markaas aad fashilantaan, oo watadhaba riixukum, awooddiinan ay tagto. Dadka markay murmaan oo ay doodaan oo ay isqabqabsadaan oo midu mid kale uu ridiyo oo arrinka muran uu noqdo, dadka way fashilmayaan. Sidoo kalena waxaa meesha ka tagaya awoodooda, waayo dadkay markay midowsan yihiin oo arrinkooda hal uu yahay, taladooda hal ay tahay, awood bay leeyihiin. Laakiin markii ay kala tagtagaan oo ay kala go'go'aan, awooddiina way dhammaanaysaa. Waxay noqonaysaa marka koox walba in yar inay meel isku soo aruuriso, hadhow haddii cadow uu maagan inay weeraraan oo markaas ay ku takhallusaanba, yacnii awoodooda yar. Ilaahay marna wuxuu leeyahay ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Nabi Maxamedow, kuwa diinkooda ku kala tagay oo arrinkooda ku kala tagay oo koox koox noqday ama guruub guruub noqday, adiga wax aad kaga sugan tahay ma lahan. Yacnii nabiga diinka loo soo diray waa diin lagu midoowaayo. Haddii diinka la qaqeybiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas beri ayuu ka yahay. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. Maysan kala tegin kuwa kitaabka la siiy, yahuud iyo nasaarada, ilaa markii caddeen ay u timaaday, xujadii ay u timaaday, ay ku kala tageen.
Yacni markii ay gaalnimada ay ku midowsanaayeen, haddii haddana xujadii caddeed ay u timaado islaamnimada, waxaa la doonaya inay ku midoobaan, diinka ay wada qaataan ayaa la rabaa. Marka kali tegitaanka lagu kala tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa aan lagu midoobin, dee maalinka aakharan waa lagu halaagsamaa. Dadka inay ku kala tagaan diinkana waxay noqonaysaa fashil iyo koox walba intay haysatay inay ay ku faraxdo. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Mid walba ama guruub walba waxay haystaa inay ku farxaan, yacni kuwii kalena ay la dagaalayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, fabayana, wuu caddeeyey Allahu Ilaahay haadaa arrinkan ayuu caddeeyey, bayaanan caddeyn, shaafiyan oo haddana ay caafinayso qofka xanuunsan oo ay ku jirto jirida, yacni dadka in la kala tagsiyo, dadka maxaa la jira khilaaf dhexdoo lagu abuuro. Qofkii aayadahan akhriyo dee wuu ku caafimaadaya. Tafhamhu ay fahmaysa alcawaamu, dadka caamada ah ama dadka intooda badanba ay fahmayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale qur-aankiisa wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada loo soo diray inaan wada qaadano, wixii rasuulku una amrayn inaan la imaano, wixii uu naga reebayna inaan ka fogaano. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimaaday oo kheer iyo wanaag ah ka qaata, intaad awoodaan sameeya, laakiin wixii uu idinka reebay xumaan iyo macsi oo kala tegid ahna iska ilaali oo ka fogaada, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wanahaanaa, wuu naga reebay Allah subxaanahu wa tacaala, an nakuuna, inaan noqono, kaaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, ku kala tagay oo wakhtalafuu, haddana isku khilaafay diinka dhexdiisa, oo qablanaa, naga horreeyey, oo fahalakuu, markaasay halaagsameen. Dadka naga horreeyey waa yahuudiya nasaarada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi yahuudda waxay u kala bixi doonaan 71 firqo, nasaaradan waxay u kala bixi doontaa 72 firqo. Ummadda muslimiinta ah ama ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo soo dirayna ayadan waxay u kala bixi doonaan 73, ayagaaba ugu daranba. Yahuudi waa 71, nasaarada waa 72, laakiin ummaddan waxay u kala bixi doonaan 73. Gaaladeeda markii laga reebo, muslimiinta keliya markaad soo tiriso, ayagaaba tirada ka batayba. Marka ummadda way kala bixi doontaa, sidii waxay noqon doonaan dadkii hore ay u kala tageen oo diinkooda ugu kala tageen. Intaas kadib de Ilaahay wuu halaagay. Haddii Ilaahay diinkiis lagu kala tagana waa la halaagsamaaya. Wadakara, wuxuu sheegay, annahu Allah subxaanahu wa tacaala dadka diinka hore ku kala tagay oo halaagsamay nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaan idinka reebo ka fogaada, waxaan idin amran la imaada. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Dadkii idinka horreeyay waxaa halaagay su'aal badnidooda iyo khilaafitaan ay khilaafi jireen ambiyada Ilaahay usoo diray. Marka wixii aan idin amro la imaada, wixii aan idinka reebo ka fogaada, oo diinka ku midooba. Su'aal badnidan iska dhaafo maalaa yacniga ah. Ambiyada iyo rususha la khilaafayana halaag baa lagu halaagsamaa. Marka nabiga haddaan khilaafno, warkiisa aan diidno, dee waa la halaagsamaya, sidii ummadihii hore ay u halaagsameen. Halaagan waxaa u keenay ambiyadooda ayay khilaafeen. Ilaahay nebi wuxuu usoo diraa ama rususha wuxuu usoo diraa in ayna tusiyaan jidka wanaagsan iyo jidka toosan oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Haddii rusushii jid ay noo jideeyaan oo aan garab marno, waa la halaagsamaya, waayo waxaa lagu dhacayaa jidadkii shaydaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: kani waa jidkeyda, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Jidkaas Ilaahay una amray inuu toosan yahay waa jidka rusushi loo soo diray oo layiri ummadda tusiya weeye. Marka waa lagu halaagsamaa. Wadakara, wuxuu sheegay, annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amara, inuu amray, almuslimiina, muslimiinta, bilijtimaaci, inay ku midoobaan oo ay ku kulmaan oo arrinkooda hal u noqdo, fi diini, diinka dhexdiisa, diinka in lagu midoobo. Diinka waxaa dhici karto, diinka waa laba: midna waa asal shay aan khilaaf aan galin, sida caqiidada iyo Qur-aanka wuxuu tilmaamay Ilaahay kaligiis in la caabudo, rususha in la rumeeyo, iimaanka in lala yimaado, salaad in la tukado, in la soomo, la xajiyo. Khilaaf ma gala arrinkaas. Ama masaa-isha ijtihaadiga waa la isku khilaafi karaa. Masaa'il waxaa jirta caalimkan wuxuu u arkaa inay sidaan ay tahay, qofkan wuxuu u arkaa inay sidaan ay tahay. Ijtihaadka waa la isku khilaafi karaa.
Laakiin arrinka laga hadlaya in aan la isku khilaafin waa diinka asalkiisa. Ilaahay inuu keligiisa yahay khilaaf kama taagno. Ilaahay in keligiisa la caabudo khilaaf kama taagno. Salaada in la tukado oo sidii nabigu noo amray afar rakac, saddex rakac iyo laba rakac in sidaas loo tukado khilaaf kama taagno. Marka diinka asalkiisa in la isku khilaafo, Ilaahay kitaabkiisa inuu na xukumo oo na maamulo oo aan isku xukunno oo arrimaheena aan ku dabaqno, khilaaf kama taagno. Yacni shayga asalka Ilaahay soo dejiyo diinkiis ah ayaa laga hadlaya in aan la isku khilaafin. Ama masaa'il oo ijtihaadi ah oo caalim walba si u arko la isku khilaafi karaa, xitaa saxaabada ridwaanullahi calayhim ayaa isku khilaafay. Marka khilaafka laga hadlayo waa diinka asalkiisa. Amaga adiga waxaa laga yaabaa xadiis inaad akhrisato, aayad inaad akhrisato oo uu kuu soo baxo fahan iyo istinbaad aad ka qaadatid, qof kalena inuu si kale u arko. Yacni way dhici kartaa taas, khilaaf ma ahan kaas, waayo adigana waxaad qaadatay aayaddan wax ka mid ah aad ka dhex aragtay adilo ah ama istinbaad oo fahan Ilaahay uu kugu deeqay. Dadka fahamkooda uu kala duwan yahay. Marka aayaddan arrinkaasay ku tusinaysaa, maya arrinkaas maahan, kanay tusinaysaa oo ijtihaada laga qaadanayo, taas lama diidana. Laakiin inaan isku khilaafno horta aayadda asalkeedaba inaan isku haysano, taasaa khilaafka marka in diinka lagu kala tago. Hadda tusaale haddaan idin siiyo, muslimiinta shiicada muslimiin ay sheegtaan, haddana waxay caayaan, yacni waxay leeyihiin birisaalada nabiga loo soo dhiibo waa lagu soo khaldamee, waxaaba khiyaano ku sameeyey Jibriil, waxaa lala rabay Cali, Cali waliyullah ay leeyihiin. Asxaabta kale Abubakar iyo Cumar way caynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda la caayin. Asxaabta nabiga in la caayo kaftama lagama kaftamo. Asxaabta nabiga sal Allahu alayh wasalam dhammaantood lama caayi karo, waayo nabigu wuxuu yidhi asxaabtiisa fadliga qiimaha u sugnaaday, midkiina hadduu sadaqaysto yacnii Uxud wax la eg oo dahab ah ma gaari karo xitaa wax yar oo saxaabi uu sadaqaystay, in yaroo gacan ah oo saxaabi uu sadaqaystay iyo annagoo Uxud, buurta Uxud weyninkeeda dahab aan sadaqaysanay ma gaari karno. Waxaa naga fadli badan asxaabta, waayo diinka ayagaa na soo gaarsiiyeen. Dadka diinka usoo dagaalama waa Abubakar, waa Cumar, waa Cali, waa Cuthmaan iyo inta la mid ah. Adiga haddaad tiraahda ka waran, Cuthmaan waa gaal, Cali waa gaal, Cumar waa gaal, Abubakar waa gaal, haddaad la soo istaagan tahay, yacni ma soconayso. Diinka ayagaa kusoo gaarsiiyey, sidaad u caysay? Marka haddii ayaga ay gaali yihiin, adiga maxaa tahay wey? Marka waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriyey iyo Ilaahay oo diinkan asalkiisa uu ka mid yahay, qofka isku khilaafo asagaa khilaafkaas ku baxay, meesha uu aaday asagay u taalaa weeye. Wanahaahum wuxuu ka reebay Allah subxaanahu wa tacaala can itafaruqi, in lagu kala tago, fiihi fi ddiini, diinka dhexdiisa. Wayaziiduhu waxaa siyaadinayo oo kordhinayo, hu arrinkaas waxaa u siyaadinayo, wuduuxan caddeen. Arrinkaas waxaa in diinka aan lagu kala tegin oo lagu midoobo oo kala taga la iska ilaaliyo, waxaa caddeen u siyaadinaya oo si fiican u faahfaahiyey oo u caddeeyey, wuduuxan xagga caddeynta, maa shaygii warada la soo arooray bihi asiga assunnatu, sunnada. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aada u faahfaahisay oo weliba caddaysay, oo caddeyntaas oo min alcajabi alcujaabi, waxyaalaha lala yaabo kan ugu yaabka badan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddeeyey, xitaa markaad fiiriso qaabka uu u caddeeyay nabiga aada la yaabayso. Fii dalika arrinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa wuu ku caddeeyey in aan lagu kala tegin. Xitaa nebiga wuxuu u sheegay addoommada siday u midowsan yihiin oo awooddooda ay u adkaanayso sida dhismaha oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale ama dhismaha. Dhismaha hadda dhistaan taagan, derbigan aan u jeedno, wuxuu ka yahay waa maxaa la dhihi jiray, dhagaxaa la isgelgeliyay ama la isa saaray, midba midaa la saaray, midba midaa la saaray. Dhista oo kale markii la dhisayo, geedaha markii la soo gurto, guryaasha markii la saa godka la qodo oo dhista saan loo taxo, waa la isku dhejiyaa. Waxaa la iskugu dhejiyey maxay tahay? Mid walba midka kale ayaa adkeynaysaa. Markii la isku dhejiyo, feeraa lagu xiraa ama waxyaala qaaraa lagu xiraa, way adkaysaa. Marka mu'minka mu'minka kale wuxuu yahay, nabigu wuxuu dhahay sida dhismaha oo kale, kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, midka midka kale ayuu adkeynaya, qaarkiisa qaarka kale ayuu adkeynaya. Marka mu'miniinta waxaa la doonaya inay dhista oo kale ay ahaadaan.
Hadda tusaale oo kale, nebiga dhista uu ku tilmaamay, amaba aan soo qaadano dhagaxyaashan, hal dhagax haddii meesha laga saaro, meesha waxaa ka imaan kara khalal. Laba dhagax haddii laga saaro, sii daciifaya. Saddex haddii laga saaro, sii daciifaya. Afar haddii laga saaro, waxaa laga derbiga inuu dumaba. Marka mu'minka hal qof hadduu meesha uu ka baxo, mid labaad meesha uu ka baxo, mid saddexaad meesha uu ka baxo, la iskhilaafo oo dagaal iyo muran iyo iskhilaaf u yimaado, ummadda way kala jabaysaa, khilaafka ayaana badanaya, awoodoodan way tagaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta sifadooda iyo tilmaantooda, fii tawaaduhim, yacni mar isjeceylkooda, jeceylka isjecel yihiin dhexdooda dhexdiisa, iyo wa taraaxumihim, sida isku naxariisanayaan, mathalu ljasad alwaaxid, yacni waa sidii hal jir oo kale. Jirkaaga maanta haddii fartan ay ku xanuunto ama wax ay kaaga dhacdo, dee ma seexan karto, indhaxaada ma seexanayaan. Haddii lugta ay ku xanuunto, madaxii iyo waxaa laga yaaba meelaha qaar inay ku xanuunaan, habeenkii aadan seexninba aad soo jeedid. Qofka mu'minka marka mu'minka kale wuxuu u yahay sidii jirkaaga oo kale. Adiga jirkaaga maanta hadda fartan ha lagaa gooyo, ma yeelayso, waayo fartan jirkaada uu ka mid yahay. Qofka mu'minka waxaa la doonaya inaad u ahaato sida farta jirka ay ugu tirsan tahay oo kale, inaad u ahaato muraayad inuu ku yahay walaalkaaga, inaad walaalkaa ilaashanayso, walaalkaa inaad garab siiso, inaad u hiiliso, inaad caawisid, inaad ka warqabtid. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka muslimka waa walaalkiis, laa yadlimu, ma dulmiyo, walaa yakhdulu, ma hoojiyo. Hoojinta waxaa la yidhahdaa walaalka adigoo u gargaari karo dacfi iyo taagdaro asagoo uu ku jiro, adigoo u gargaari kara inaad iskaga tagtid. Cadow ayaa ku dhegan, waad ku fiirsatay. Gaajo ayaad hayso, wax maadan siinin. Baahi ama oon ayaa hayo ama shay buu rabaa in lala qabto, ishaad ka fiirinaysaa, yacni khudlaan wey, garabkiisaad ka baxday. Qofka muslimka muslim kale garabkiisa kama baxo. Walaa yaxqiruhu, mana yaso. Hadduu faqiir yahay, hadduu miskiin yahay, hadduu taajir yahay, wuxuu yahayba ma yaso. Qofka walaalkiisa ah wuu caawiya, wuu garab qabtaa. Nabigu wuxuu leeyahay: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, alla kacabsiga waa halkan, waa halkan, waa halkan. Marna nabigu wuxuu leeyahay: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka walaalka kale muslimka walaalkiisa. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu, muslim walba muslimka kale waxaa xaaraamka ah damuhu, dhiiggiisa, wa cirduhu, sharaftiisa, wa maaluhu, iyo maalkiisa. Dhiiggiisa inaad daadiso ama sabab inaad u noqoto in dhiiggiisa la daadiyo, sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa inaad ku dhacdo ama inaad sabab u noqoto in sharaftiisa meel loogu dhaco, waa xaaraan. Wa maaluhu, iyo xoolihiisa. Haddii marka xoolaha adduunye ah iyo waxyaalaha adduunya haddii lagu yidhi walaalkaaga garabkiisa ugu bixin, caawi oo garab qabo oo u hiili, haddii laga gardaran yahay iyo hadduu asaga gardaran yahay, labadaba garabkiisa ahaaw. Markii laga gardaran yahay, dee gardarada ka celi. Marka asiga uu gardaran yahayna, jooji dheh, gardarada dhaaf dheh, dadka ka celi, asiga gacantiisa qabo. Haddii nabiga intaasoo yacni arrimaha adduunya uu ku tilmaamay, dee diinka Ilaahayna wuu ka xag jira. Diinka Ilaahay in lagu kulmo oo hal lagu noqdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u bayaaniyey. Marka in Ilaahay diinkaas lagu kala tago lama ogolo. Nabiga xadiid kale wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiina iimaan dhab lagama helin ilaa uu waxa naftiisa uu la jecel yahay walaalkiisa uu la jeclaado. Haddii adduunya aad la doonayso, arsaaq haddaad la doonayso, nicmo haddii aad nafta aad la doonayso, walaalkaaga la doon. Waa goormaa goorte waxa nafta aad la jeceshahay walaalka aad la jeclaanayso? Waa markii qalbigiina hal uu yahay, ushiina hal ay tahay, diinkiina hal uu yahay, arrinkiina hal uu yahay. Amaa haddii khilaaf uu yimaado, muran uu yimaado, isnaceeb iyo cuqdad iyo kala tag, dee intaas walaalka lama jeclaanayso. Walaalkaaga halaagiis wuxuu kuu noqonaya adiga farxaddaada. Markii farxad uu helona waxay kuu noqonaysaa murug ay kuu noqonaysaa. Marka nabiga aad buu u tilmaamay, bal nabiga wuxuu ku tilmaamay: almu'minu mir'aatu lmu'min. Qofku mu'minkaa walaalkiis kale mu'minku wuxuu yahay muraayad. Adiga markaad muraayad hor istaagto, waxaad ku kalsoon tahay muraayadan waxba kaama qaranayso. Hadduu wejigaa dhaawac uu ku yaalo, wasakh hadee ay kaa taalo, waxyaalaha kale ku dhibaayo, waxyaalaha kale ceeb ay kugu tahay, waad iska tirtiraysaa. Muraayad waad ku kalsoon tahay. Walaalkaaga mu'minka muraayad ayuu ku yahay, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam.